Ani waxaan ka mid ah guddiga maaliyadda ee ka soo shaqeeyey bajetka. Aadaan ugu faraxsanahay maanta guul bay u ahayd baarlamaanka labadiisa aqal si aqlabiyadda inay u ansixiyaan miisaaniyadda dalka 2024-ka. Miisaaniyaddan waxay ahayd shuruuddii ugu dambeysay ee deyn cafiska oo aan rajaynayno 13-ka bisha hadduu ilaa karaan oo Soomaaliya in laga cafiyo 5 bilyan ka badan oo lagu lahaa sannado badan, taas oo u horseedi doonta dalkan inuu noqdo dal isku filan, lacagtiisa soo daawacda, la maalgashto, horumar aada, la aamini karo, wax soo qaadan kara, wax deynsan kara, wax loogu deeqi karo, asaga ismaamula, isku filnaada. Waxayna caddaynaysaa in hay'adihiisii muhiimka u ahaa ee dowlad dhiska ahaa in sanad barkan hadda aan dowladdan ay jirto in xukuumadii horena way soo dadaaleen in la dhammaystiray. Saa la socotidna dhowr iyo toban sharci oo hore ayaa baarlamaanka la marsiiyey oo ku ka mid ahaa shuruudaha deyn cafiska, oo kow ay ka mid ahaayeen sharciga hantidhowrka, sharciga maaliyadda cunaqabateynta cayiman, sharciga khayraadka dhulka hoostiisa, sharciga kalluumaysiga iyo khayraadka, sharciga maalgashiga iyo maalgashatada, sharciga korontada. Waxaas dhan waxaa ahaayeen shuruuc isla sharciga national ID-ga, sharciga data protectionka. Waxaas dhan waxaa ahaayeen shuruuc muhiim u ah dalkan qarannimadiisa iyo deyn cafiska oo baarlamaanka in la marsiiyo labadiisa aqal u baahnaa. Tii ugu dambeysaa la gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guulahaasna guulo kale ayaa ka horreeyey oo ah in East Africa Community aan ku biirnay, in cunaqabateynta hubkana dalka laga qaaday si Shabaab dalka looga saaro. Deyn cafiskaasi iyo cunaqabateynta hubka la qaaday iyo East Africa Community aan ku biirnay iyo kulli marka la isku soo wada ururiyo waxay keenayaan in 2024-ka dalkana Shabaab laga saaro, dib u dhiskiisana la sameeyo, dal lagu kalsoon yahay inuu noqdo. Waana mahadsantihi.
Waaya xildhibaane, marka laga yimaado arrimaha deen cafinta, waxyaalaha aad is leedahay way ka bedelaysaa miisaaniyaddani guud ahaan dalka iyo dowladda maxay tahay?
Waxyaabaha waxaa ka beddelta waxaa ka mid ah ciidanka oo hadda loogu soo daray oo ciidanka la kordhinayo, booliiska iyo militarigaba, oo dalka marka la xoreynaya la rabo inay la kobciyo, iyo waxbarashada oo 3000 oo macallin lagu soo daray, oo 3000 oo hore loo qaatay oo la tababaray si dowladdu iskuulo badan baa la dhisayaa. Lacag ilaa iyo hay'adaha adduunka ay bixinayaan oo 80 milyan ku dhowaadna budgetka waa lagu soo daray iyadana, oo loogu talagalay in macnaha ay iskuullo iyo machadyo iyo kuwo farsamaba in dalka laga dhiso, macallimiintaasna ay macallimiin iyagana ay ka noqdaan. Marka xagga waxbarashada iyo xagga ciidamadaba aad baa loogu kordhiyey. Miisaaniyadda waxay noqonaysaa 1 bilyan dhaaftay xagga mashaariic iyo xagga bajadba. Dakhligoo gudaha oo aad u kordhay boqolkiiba wax badan 20 iyo xoogaa oo 60 dhowr milyan ay ku soo kordhay sida jaantus ka muuqatay. Marka waxaan rajaynaynaa in guulahaas waaweyn laga faa'iidaysan doono 2024-kana dalkan ay u noqoto xilligii dalka laga xoreeyey Al-Shabaab.